Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Beelweynta Hawiye oo diiday muddo kororsiga xubnaha golaha shacabka ee u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ganacsatada Hawiye ugu baaqay inay joojiyaan canshuurta ay siiyaan dowladda. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo diiday ka qaybgalka shirka ayaa ka tashiga beelaha Hawiye oo maanta ka dhacay Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay tirada dad hor leh oo laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Kenya oo Qaramada Midoobey ka dalbaday in la xaliyo khilaafka ka dhex jira waddamada Afrika oo ay qayb ka yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Madasha Badbaadada Qaranka oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray warqad ay kaga hadlayaan xiisadaha ka dhashay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Maqaayadaha iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Baydhabo oo loo xira cabsi laga qabo inay weeraraan Al-Shabaab. 30 sano kadib madaxweynihii waddanka Jaad oo la dilay iyo wiilkiisa oo loo dhiibay golaha badbaadada ee dalkaasi Jaad.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2021. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan soo saaray, waxaa soo jeedinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Beelweynta Hawiye ayaa diiday muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ganacsada Hawiye ugu baaqay inay joojiyaan canshuurta ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaana xusuud mudan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle in ay diideen ka qaybgalka shirka ay ka tashiga beelaha Hawiye oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa looga hadlay muddada 2da sana ah ee looga kordhiyey hay-adaha dowladda, islamarkaana lagu dalbaday in laga laabto. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tilmaamay in muddo kororsiga la sameeyey uu dhalin karo kala taga bulshada iyo inay dhacaan falal ka baxsan bini'aadamnimada. Nabadoonnada kale ah Maxamed Xasan Xaadi iyo Abuukar Geney ayaa shaaca waxay ka qaadeen in loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto muddo kordhinta la sameeyey.
Shirkan waxaan rabnaa in salka oo u dhigo xaaladda murugsan. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inaan mowqifkeenna caddayno. Waxa keliya Soomaali u daawaayo waxaa weeye doorasho, doorasho hufan, daahfuran, feer ah, dhexda taalla, tii lagu heshiiyey ah, taan barannay ah, tii dalku uu horay ugu maray oon ku badbaadnay ah, tii lagu caalamaanay ah, tii madaxweynayaasha hadda fadhiya ay xilka isugu wareejiyeen, midka hadda wax diidanna lagula wareejiya, taasaanu u fadhinaa. Waxaan diidanahay oo ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo kororsi. Waa diidnay, waa diidnay, waa ka soo hor jeednaa.
Dalkan horumar yar ayuu sameeyey burburkii kadib, wuxuuna ku sameeyey doorasho qor isu dhiib ah oo 4 sanaba in mar leesdoorto ah. Waxaynaan aqbalayn dictator cusub oo yidhaahdaa waxaan kororsaday, waxaan kororsaday, xilkaygaan kororsaday. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayno. Soo saamaa.
Maxamed Shariif Cadow oo iidana hadashay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in bulshada ku nool gobolka Banaadir uu ka dhammaaday samirkii, hadda wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan tillaabo adaga.
Annaka beriga waa naga soo dhammaatay, sabarkii heer Muqdisho waa dhammaaday. Waxaa la yska rabaa dowladda waa dhammaatay sheekadeeda. Dowladda ogolaasho ha ogolaato doorasho. Hadday diido layskula jiri maayo, lama saroo beena. Mana ogolin, mana ogolaa doono. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leeyahay, dadkan sankaa laga gelgalay, dadkan yatiimaad ka dhigteen, waa dulqaateen, dulqaadkii waa ka dhammaaday. Hadda ka bacdi lama dulqaadan karo, wallaahi inaan la dulqaadan karin. Waxaan rabnaa soonqaad waaye, dhibaato ma rabno. Haddau islaan yihiin qolada maaragtay maanta dowladnimada beentaa sheegayso, ha dhigaano, ha dhigaano, dhexda ha soo dhigaano, doorashada ha soo dhex dhigaano, ha ogolaadaano. Ma ogolin, mana ogolaa doono. Ma ogolnahay?
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa ugu degay ciidamada qalabka sida inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa laga dalbaday inay iska diidaan amarada ka soo baxaya dowladda.
Qaadin duufaankiinna maahayna dadkiinna ka leexda. Marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa, walaalahaynaa tiin, ciidamadeennaa tiin, sharafkiinaan rabnaa, yaan laydin fashilinin. Duufaan iyo Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad iyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku. Ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yidhaah, wixii intaas ka baxsano sharcina maaha, nidaamna maaha. Wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wuxuu dhibaayo waa la yska dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaa isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shir kalaa ka go'day sharciyadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteeda ah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socda, asbuucyada soo socda, xaafadaha kale oo dhan inay ka go'aan. Bila Hargeysa, bila maaragtay, bila Soomaaliya inuu kusoo haraa rabnaa, iyadoo waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo, oo baabuurka weynaa qofilaa oo yidhi waa raaca baabuurta asaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa, in la saaraa rabnaa oo nala ka wado. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhallaynin oo u soo istaagno. Kuwa duufaan yidhaha naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. Waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada maya aad tiraahdaan. Xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhooreyno oo aan waddankeena usan naga burburin aan ku dhooreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo inteena naga mida ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaado ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa waa usoo noqonaysaa, meeshuu joogay masarkiisana waa usoo noqona, laakiin sharci darro joonan aqbalin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar ay hadleen ayaa waxay ugu baaqeen ganacsatada Hawiye inaysan bixin canshuurta si la iskaga dulqaado bay yidhaahdeen keligii taliye.
Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taalo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenna oo canshuurta diida. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlayaan waay. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo shil oo ku shaqeeya ma helayo. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goostay lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane. Haa, meel kaloo ka keena dadku dhacayaa keliya, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahdo accusation ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra'iisul wasaare oo yidhaahdo shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno.
Mas-uuliyad qofka marka loo dhiiba xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado maaha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gaf badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay'ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaaya inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyadu siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha.
Markanna haddaynu eegno wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helay xanuunka COVID-19, kuwaasoo baaritaano caafimaad lagu sameeyey kadib laga helay xanuunka. Warbixinta maalinlaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayay ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay xanuunkan laga baaray 1671 qof, islamarkaana laga helay 245 ruux oo ka mid ah dadkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay xanuunkan ugu dhinteen Somaliland 8 ruux, halka Puntland ay ugu dhinteen 8 qof, kuwaasoo ahaa dad horey ugu dhacay xanuunka, waxaana bogsaday 107 ruux. Tirada guud ee cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey gudaha dalka ayaa gaartay 13,324 qof, islamarkaana waxaa ka bogsatay 5518 ruux, halka ay u dhinteen 678 ruux, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa Qaramada Midoobey ka dalbaday in la xaliyo khilaafka ka dhex jira wadamada qaaradda Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo weliba Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo qaabka fogaan aragga ah uga qaybgalayay shir ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda guud ee wadamada Afrika ayaa waxaa walaac gaara uu ka muujiyey xasilooni darida wadamada Afrika ka dhexaysa oo sii kordhaysa, isagoona si gaar ahaaneed u soo bandhigay in haatan ay habboon tahay caalamka inay u soo jeestaan daminta colaadaha ka jira qaybo badan oo Afrika ka mid ah, iyadoo wadamo badan ay aada isugu xun yihiin sida Kenya iyo Soomaaliya, Suudaan, Masar iyo weliba Etoobiya. Kenya oo haatan ku fadhisa kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu si gaar ahaaneed uga dalbaday Qaramada Midoobay wadamada ku jira in ay gacan weyn ka geystaan dib u heshiisiin loo sameeyo dhammaanba hoggaanka Afrikaanka ah ee kala aragti duwanaanshada siyaasadeed ay soo kala dhex gashay, isagoona muujiyey in haddii Afrika aysan midnimo muujin in wax horumar ah aan la gaari doonin. Uhuru ayaa hadalkiisa si gaar ahaaneed ugu soo gudbiyey in beesha caalamka ay taageero buuxda la garab istaagaan wadamada Afrika ee dhibaatadu ay shacabkooda haysato, islamarkaana in ay wada shaqayn iyo walaaltinimo muujiyaan wadamada Afrika ay tahay wax aada u wanaagsan oo guud ahaanba horumarka qaaradda Afrika qayb weyn ka qaadan kara. Xiisado diblomaasiyadeed ayaa ragaadiyey tan iyo sanadkii ugu dambeeyey wadamada Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo weliba Masar oo iyaguna isku haysta webiga Nile iyo sida looga faa'iidaysanayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay xukuumadda Nairobi, iyadoo ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha diblomaasiyadeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madasha Badbaadada Qaranka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray warqad ay uga hadlayaan xiisadaha ka dhashay muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xilli lagu wado inay maanta ka shiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madasha ayaa warqadda ay direen waxay ku xuseen sida ay uga soo horjeedaan muddo kordhintii golaha shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qaraarka labada sano ah iyo khilaafka taagan, iyagoona codsaday in fariintooda laga soo akhriyo golaha hortooda. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhadii Afisyooni ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii dhinacyada isku afgaran waayeen hanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna la waayey. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay go'aanadii ay qaadatay. Go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha 2 sano waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray golaha ammaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in go'aankaasi uu khatar ku yahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya iyo tan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo fariin ka siday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxay la tageen golaha midooda musharaxiinta, kaasi oo ku aadanaa inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, balse waa ay ka biyo diideen. Sidoo kale khilaafka doorashada ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo in la xaliyo waxa uu ka codsaday madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi, hase yeeshee khilaafka jira ayaa laga dhursugayaa sida lagu xaliyo. Maqaayadaha iyo goobaha la isugu yimaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la xiray cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan qaraxyo ismidaamin ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo warka inooga soo diray.
Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo habeenkii, iyagoona ay boolisku kala eriyayaan dadka isugu yimaada goobaha maqaaxidaha ama meelaha ay ku kulmaan bulshada afurka kadib, si looga fogaado dhibaatooyin amni oo ka dhaca goobaha bulshada ay ku kulmaan, iyadoona cabsi laga qabo in ay qaraxyo ka dhacaan goobaha bulshada ay ku kulmaan, sidii dhacday ka hor toddobaad bisha barakeysan Ramadaanka oo magaalada Baydhabo ka dhacay laba qarax oo ka kala dhacay goobo maqaaxi ay ku kulmayeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Howlgalladan ayaa bilowday kadib laba kulan oo amniga looga hadlayay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la yeeshay laamaha ammaanka magaalada Baydhabo, kaas oo amaro laga soo saaray islamarkaana lagu mamnuucay isku imaatinka bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd kadib markii laba qarax ka kala dhacay goobo maqaaxi ah ku yaala magaalada Baydhabo, qaraxyadaas oo khasaaro dhimashay dhaawacba ka dhashay, iyadoona laamaha booliska wixii ka dambeeyey qaraxyadaasi ay mamnuuceen isku imaatinka bulshada ee ku kulma goobaha maqaaxiyaha shaaha laga cabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeen waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. 30 sano kadib dalka Jaad ayaa yeelanaya madaxweyne cusub 24 saac kadib dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Idris Debi. Maxamed Idris oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jaad islamarkaana ku dhintay dagaal adag oo ka dhacay dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatan talada waddankaasi la wareegay. Maxamed ayaa ah jenaraal ka mid ah xoogaga qaranka dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la laalay dastuurka dalkaasi sida ay shaaciyeen golaha militariga qaranka Jaad, waxaana la xiray dhammaan xuduudaha dalkaasi uu la leeyahay waddamada deriska ah. Madaxweynihii hore ee dalka Jaad Idris Debi ayaa waxa ay ciidamada dalkaasi shaaciyeen inuu ku dhintay dagaal aad u qaraar oo dhex maray militariga dalka iyo koox fallaaga ah oo la yidhaahdo Fact. Madaxweyne Debi ayaa waxa uu dalkaasi maamulayay 31 sano ee lasoo dhaafay, waxaana wax yar uun ka hor geeridiisa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada dalkaasi ka dhacday 11-ka bishan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.